Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya oo gaartay meeshii ugu cuslayd, xilli mucaaradka ay ku baaqeen in 2006-dii iyo dowladdii Cabdulaahi Siyaad, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, in dib loogu celiyo marxaladda dowladnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka ah waxay sheegtay in dhaqaalihii laga heli jiray beesha caalamka oo ku dhowaad 400 oo milyan oo dollar ahaa la joojiyey. Xaaladdu waa cuslaatay markaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxtooyada ku qaabilay xubin sare oo ka socota Maraykanka. Yow madaxweynuhu la kulmay? Waxaynu sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa Cumar Cabdirashiid oo si adag uga hadlay xiisadda ka taagan Gaalkacyo ee Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Firdhiye waxa uu shaaciyey arrin muddo uu ka baaqsanaya maamulkiisa, laakiin hadda wixii ka dambeeya uu dagaal u geli doono. Sidoo kale maanta wuxuu tegey furimaha hore ee dagaalka ee ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari isku hor fadhiyaan. Mucaaradka dhankoodu waxay isku khilaafeen dalabkii ka yimid ee kumeelgaarka. Wasiirkii hore ee amniga dowladda Soomaaliya, Wasiir Islow, ayaa hadlay. Haddaba muxuu yidhi? Iyadana barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbinayaa. Wararkaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijkeenii ayaanu si toosa u gudageli doonaaye. Sida barnaamijkaba daawadayaal aada hordhiciisa ku daawateen, xaaladdu markaan waa cuslaatay, weji cusub ayay yeelatay, sidii hore waa iska beddeshay. Nimankii mucaaradka ahaa waxay taagan yihiin: "Nimayahabow, caalamkow, dowladda federaalka ah iyo dowladnimadii Soomaaliya meel halisahay ku socotaa, dib u celiya." Xaaladdu marka waa cuslaatay. Nimankii mucaaradka ah waxay taagan yihiin: "Soomaaliya waxaa rabnaa in kumeelgaar loo celiyo." Waa warka ugu weyn ee aada loo hadalhayo ee ay dadka qaar leeyihiin: "War mucaaradka ma waasheen? Maanta oo dhabbihii dowladnimada cagta la saaray oo horumar iyo dunida aynu wax la qaybsanayno oo safaaradaheennii dunida ka wada furan yihiin, haddaan kumeelgaar u laabanno maxaa soo kordhaya?" Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa warqad furan u diray wadamada ay ciidamadoodu joogaan Soomaaliya, iyaga oo u jeediyey dalab xasaasi ah oo ku aadan marxaladda kala guurka ah ee dalka. Waxayna sheegeen in dowladdu lumisay sharciyadii heshiiska lagu ahaa. Ugu horreyn, golaha ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay dhisme gole kumeel gaar ah si loo badbaadiyo sharciyadda iyo kalsoonida. Sidoo kale waxay codsadeen in dalalka Afrikaanka ah ee ciidamadooda ku taageeray howlgalka AUSSOM ay sii wadaan taageeradooda inta laga helayo xal siyaasadeed oo laga gaarayo khilaafka taagan ee ka dhashay hanaanka doorashooyinka. Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay in ciidamadaas ay kaalin weyn ka qaateen amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ay muujiyeen muhiimadda iskaashiga Afrika. Waxayna sidoo kale uga mahad celiyeen dadaalada ay ku tilmaameen nafhornimada ee muddo ku dhow 20 sano ay ku bixiyeen dalka Soomaaliya. Dabcan warka ka soo baxay mucaaradku waxau noqday mid lama filaan ah, sababta oo ah dad badan waxay leeyihiin wakhtigan la joogo waaba wakhtigii AMISOM iyo AUSSOM iyo waxaan isdabajiitamaya ay dalka faarujin lahaayeen, iyadoo la eegayo awoodda ciidamada dalka, ciidanka xoogga dalka. Sidaynu wada ognahay, meelo badan oo ka mid a gobollada dalka maanta iyaga oo keligood ah ayaa jooga, iyaga ayaa la dagaalamaya cadowga. Haddaba waxay dadku leeyihiin marka dhaqaalaha kumanaanka kun ee dollara ee calaa askari uu qaato waxaaba ka mudan in la siiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dabcan iyaga laftirkooda baahi weyn u qaba, dhaqaalo badanna dabcan yani in lagu bixiyo mudan. Nimankii mucaaradka ah warkoodu markuu intaas noqday, maanta dowladda war kaloo weynay soo saartay. Arrintii meel kaloo ka sii daran ayay gaartay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cali Xoosh, ayaa sheegay in siyaasiyiinta iyo mucaaradka ay xaq dastuuri ah u leeyihiin inay soo bandhigaan aragtidooda siyaasadeed, balse wuxuu ku adkaystay in aragti kastaa ay noqoto mid dhiirigelinaysa horumarka dalka, ilaalinta dowladnimada iyo xasiloonida Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in doodaha ku saabsan hanaanka doorashooyinka ay galeen marxalad cusub, isaga oo ku eedeeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah inay ku guuldaraysteen inay soo bandhigaan qorshe siyaasadeed oo beddel u noqon kara nidaamka cusub ee doorashooyinka ay dowladdu waddo. Sida uu sheegay wasiirka, halkii ay xal cusub ka soo jeedin lahaayeen, waxay hadda ku baaqayaan, ayuu yidhi, in dalka dib loogu celiyo nidaamkii hore ee doorasho dadban iyo kumeelgaarkii iyo wixii laga soo gudbay.
Toos ayaa markaan macnaha isha farta ka geli ayaa dhacday dowladdu. Marka maanta haddana war kaloo weyn ay soo saartay, kaasi oo ah in waktigan la joogo dowladda Soomaaliya dhaqaalaheedu iyo inay iyadu isku tiirsanaato wax ka yacni wax ka wanaagsan aysan jirin, aysan sidoo kale ka fursanayn. Maanta dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah u sheegtay dhaqaalaha ka soo geli jiray yacni dalalka beesha caalamka in hadda wixii ka dambeeya uu istaagay, isla markaana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay hadda wixii ka dambeeya xiniyaheeda fuusho. Tani waxay ka dhigan tahay marka dhaqaalaha ka yimaada beesha caalamka mucaaradka xitaa waxbaa kasoo gaari jiray, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxay u muuqataa arrintu yacni in nin kastoo isku tashi ay dhacday. Isku tashigaasna runtii waa arrin dhanna u wanaagsan, dhanna la dhihi karo waa arrin dhinac kalena culeyskeeda keeni karta. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in miisaaniyaddeedu hadda ay tahay 1.3 bilyan, waxaana yacni sheegay wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cige. Wuxuu sheegay in ay yacni kala bar ka imaan jirtay beesha caalamka, laakiin ay go'day, deeqaha kalena ay sii go'ayaan. Wuxuuna sheegay inay saameyn toosa ku yeelanayso adeegyada la bixiyo ilaa nolosha dadka Soomaaliyeed. Sida uu sheegay wasiirka, 600 oo milyan ilaa 450 milyan yacni ma aha wax sahlan. 1.5 bilyan ama 1 bilyan iyo 300 oo milyan oo dowladda Soomaaliya miisaaniyaddeeda ahaa, kala bar wax ka badan waxaa bixinayey beesha caalamka. Beesha caalamka iyo dalalkii Soomaaliya taageerayena 600 oo milyan oo dollar waxay leeyihin anagu idinma hayso, waa joojinay. Wasiirka ayaa hadlay kana warbixiyey arrintaas. Bal haynu daawana wasiirka hadalkiisa.
Sidaynu isbeddel guud baa ku dhacay, maaha Soomaaliya oo keliya ee kaalmadii dunida. Soomaaliyana waxay ka mid ahay waddamada kaalmada ku tiirsan. Sidaynu uga maarmaynaa kaalmadaas si aynu isugu tiirsanaano ayaa iyadana ay wax ka odhanaysaa si kooban. Marka tusaale yar haddaan idin siiyo, warbixintu waxay tilmaamaysaa labadii sane ee isku xigay keliya, 24-kii iyo 25-kii, kaalmada Soomaaliya soo gashaa 25% bay hoos u dhacday, 24, 25, weliba iyada oo fully aan qorshayaashii la rabay in kaalmadaas dib in la jaraa aanay dhammaantood wada go-in oo programmiskii howlahaa waday aanay wada xidhmin ay socdeen, ayaa qacdii koobaad 25% ay hoos u dhacday. Way ka sii badanaysaa sanadba sanadka ka dambeysa. Marka waa lama huraan inaynu qorshe gudaha yeelano oo isku filaansho ah oo isku tiirsanaan ah oo lagaga maarmayo ku tiirsanaanta deeqda iyo kaalmada. Sectorada ugu badan ay saameynta ugu weyn ku yeelanaysaa waa sectorka horta socialka, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha la xidhiidha food security-ga, humanitarianka. Sectoradaasaa ugu badan oo runtii saameyn weyn ay ku yeelanaysaa. Waxay saameysay 70% NGO sectorka ama NGO-yada dalka jooga, 70% ka mida si toos ay u saameysay. Waxay saameysay dhowr boqol oo facility oo caafimaad oo weliba meelaha dadku ugu nugul yihiin, daabiyadaha iyo tuulayaasha iyo adeega caafimaadka ee magaaladu ka fog yahay ayay si toosa u saameysay. Waxay saameysay waxbarashadii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waxbaranaysay, gaar ahaan dadkii danyartaha, iyaduna sidoo kale meelaha nugnugul ee sii fogfog bay si gaara u taabatay. Marka qiimeynta aan sameynay labadaas, maxaan ku idhahdaa, qiimeynta hadda la sameeyey isbeddelkaas deequhu wax yar ma aha runtii markaad eegto xaddiga lacageed ee ay taabatay.
Waxaan ka hadlaynaa sanadkii 450 milyan ilaa 600 oo milyan oo dalka soo geli jirtay oo meesha ka baxaysa. Marka runtii waxaan jeclahay inaan bogaadiyo private sectorkeenna oo horumarka dhaqaalaha runtii lafdhabar u ah. Warbixinaha bangiga had iyo jeeraale waxaa ka mid ah oo hadda guddoomiye ku-xigeenkuna taabtay kobaca ay sameynayaan commercial bankskeena iyo assetkoodu sida uu kor ugu kacayo. Idinkii mar hadda 10 sano laga joogo 150 milyan waxaan ka badnayn, haddii xasuustaydu ay si fiican u shaqeynayso, ayuu ahaa. 2.3 billion baa hadda halkan si hordhaca looga tilmaamay. Waxay tilmaamaysaa aynu hadday doonno gaabin inaynu hore u tallaabsanayno, hore u soconno. Waxaa sidoo kale kordhayey isaguna oo aan filayo shantii sano u dambeeyey inuu laban laabmay private sector creditka commercial banksku siiyaan, oo isaguna ilaa 500 oo milyan ku dhow. Waxaa u baahan nahay sectorska productive sectorka ee wax soo saarka in maalgashigooda xoogga la saaro, oo ah sectorka ugu yar ee maalgashi ay private sectorkeenu ama bangiyadeennu ay ku sameeyaan. Bangigu ama bangiga dhexe runtii koboc weyn oo dhanka dhismaha, hadday tahay nidaamyada iyo systemska, dhanka shuruucda iyo dhanka, maxaanku idhaahdaa, kobcinta awoodda hay'adda bangiga dhexe iyo shaqaalihiisaba ayuu runtii ku tallaabsaday muddooyinkii u dambeeyey. Waxaan xasuusanay dhowr labadii saddexdii sano u dambeeyey inta sharci ee la meelmariyey oo wax weyn ka taraya korjoogteynta iyo xoojinta bangigu uu ku leeyahay hay'adaha maaliyadeed. Sektarada had cusub ee hadda lagu soo kordhiyey korjoogteynta ee sharciyadoodii dhamaystirmeen ha noqoto, iyo ku tallaabsiga lagu tallaabsaday dhanka innovationka iyo ka faa'iidaysiga technolojiyadda, iyaduna runtii bogaadin iyo wax ammaan bay mudan yihiin. Waxaanay tusaale u yihiin sida dowladnimadeennu ay runtii usoo kabanayso, ay korka kor u kac u sameynayso. Runtiina model bay bangiga dhexe u yahay hay'adaha dowladda oo dhan. Aada iyo aad baan markaa u ammaanayaa, u bogaadinayaa hoggaanka bangiga oo wada jira, hadday yihiin boardka iyo hadday yihiin maamulkaba. Haddaan runtii la isbogaadin oo aan la tilmaamin meelaha aynu horumarka ka samaynayno, ma suuro gelayso inaynu tartanno oo aynu hore u tallaabsanno. Meeshii wanaagsanna waa in la ammaanaa, meelaha aynu ka liidanana runtii waa in farta lagu fiiqaa, la yidhaha halkaas dhaliil baa ku goday. Marka bangigu runtii sharaf iyo farxad bay noo tahay inuu tusaale yahay. Soomaaliya keliya maaha inuu tusaale u yahay, runtii dalal badan oo inaga degan oo dhaqaalahoodu inaga xoogan yahay buu runtii ka horeeya oo wax ka barta oo tusaale u yahay inay kaga daydaan meelo fara badan. Ereyooyin badan oo aynu leapfrog garaynayno ama hormuud u nahay baa jira oo digitalizationku uu qeyb ka yahay. Marka aad baan mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad ba u bogaadinayaa bangiga iyo guud ahaan hoggaankiisa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dalkeenu runtii marka laga yimaado culaysyada banaanka ay inaga haysta ee weliba aynu u faruuranahay ee u nugulnahay, waxaynu samaynaynaa horumar lagu diirsado dhinac walba. Waxaan u baahannahay si tallaabadaas horusocodka haya ay runtii Hore ugu socoto oo ay u weynaato, in dhowr meelood aynu xoogga saarno siday la tahay. Kow, horta waa inaynu dardar gelaynaa si koboc dhaqaale uu yimaado dalka, growthka inaynu ka shaqayno, policieskeenu ay noqdaan qaar horseedaya inuu dalkeenu koboc dhaqaale sameeyo. Lafdhabar waxa u ah kow, xasilooni siyaasadeed, in la helo xasilooni siyaasad. Dhammaan dalalka horumarka sameeyey dhaqaale waxay ka siman yihiin inay ku tallaabsadeen xasilooni siyaasadeed oo ay soo gelayso tii amniga, oo ay soo gelayso, maxaan ku idhaahdaa, stable governance institutions iyo hay'ado degan. Waxaa kaloo loo baahan yahay runtii inaynu xoogga saarno maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha, oo ugu horeeyo sidii tamarta aynu wax uga qaban lahayn. Tamarta hadday tahay qiimaheeda oo aada iyo aada u sarreeya, iyo haddii ay tahay isku halaynta in predictable energy la helo. Waxay lafdhabar u tahay inaynu warshadayn iyo wax soo saar u gudubno oo productionkeena iyo productivitygeena kor u qaadno. Waxaynu ka mid nahay dalalka korontada ugu qaalisan tahay dunida. Marka kama fikiri karno horumar weyn haddaan taa wax laga qaban. Dowladdu aada iyo aad bay runtii ugu baraarugsan tahay qadiyaddaas. Dhowrkii sano u dambeeyey waxaa laga shaqaynayey sidii loo samayn lahaa shuruucdii iyo siyaasadihii iyo institutionskii howlahaas saldhigga u ahaa. Waxaa kaloo aan bilownay inaanu runtii raadinno maalgelin. Dabcan maalgelinta ay u baahan tahay waa balaayiin weeye, laakiin bal at least horta seed investment in loo helo, wax lagu bilaabo. Lacag 250 milyan ah baa hadda korontada dowladdu u qoondaysay oo dhowrka hadda sano, sanadkan aynu ku jirnay iyo sanadada soo socda runtii la gelinayaa.
Dabcan arrintu weji cusub ay yeelatay. Mucaaradkii iyo dadkii indhaha ka soo wada haray, warniw see wax la yeeli doonaa hadday xaaladda cuslaatay? Intee wax loo dhigi doonaa? Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa isku khilaafay warqadii furnayd ee Golaha Mustaqbalka ka soo baxday ee loogu baaqayay howlgalka AUSSOM inay sii joogaan, dalkeena loo celiyo kumeel gaar. Warqadaas oo durba si adag uu uga hor yimid ama ay uga hor yimideen xubno mucaaradka garabyadooda ka mid ah, sida wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wuxuu sheegay arrintaas inaysan ahayn wax la filayay. Warqadda dalalka ay ciidamadoodu qeybta ka yihiin howlgalka AUSSOM loogu jeediyey in loo baahan yahay dhisme golo kumeel gaar ah si loo badbaadiyo dalka iyo kalsoonida. Golaha ayaa yacni dalalka Afrikaanka ah ka dalbaday in ay sii joogaan ciidamadooda. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya oo haddana ah xubin ka tirsan Haybad Qaran wuxuu sheegay inuu aada ula yaabay Golaha Mustaqbalka waxa ka soo baxay, wuxuuna leeyahay hadda iyo kumeel gaar tan noogu wadanimay habow. Waxaan aada iyo aada ula yaaba, uu yidhi, qoraal la sheegay inuu ka soo baxay Golaha Mustaqbalka oo beesha caalamka looga dalbanayo in Soomaaliya loo dhiso golo kumeel gaar ah. Sidoo kale wuxuu yidhi waa wax aada looga xumaado inay maanta jiraan dad mustaqbalka leh hoggaanka dalka oo doonaya in Soomaaliya dib loogu celiyo kumeelgaarnimo. Dabcan Islow waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Dabcan mucaaradka waxyaaba badan oo dowladda dhaliila ay ku dhaliili karaan ayaa jira, laakiin Soomaaliya dib ha loo celiyo, 2006dii ha loo celiyo, maanta meeshaynu joogna ma imaan lahayn. Dabcan waktiba wakti ayaa dalka yacni uu isu dhiibaya, laakiin haddaan ka waran gadaal gadaal u soconno. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta aqalka madaxtooyada ku qaabilay xildhibaan Darian Lowhorn oo ka tirsan aqalka Golaha Wakiilada Maraykanka, kaasi oo safar shaqo kusoo gaaray Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay Xoojinta xiriirka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada nabadda, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale madaxweynaha iyo xildhibaanka ayaa kulankooda kusoo aadayaa xilli arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale dhiirigelinta maalgashiga ay markaa Soomaaliya ka yihiin fursado shaqo oo waaweyn. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda kulamo ayuu la yeelanayaa siyaasiyiinta, madaxda, xildhibaanada iyo dadka dabcan kasoo jeeda dalalka Soomaaliya ku taageera dhaqaalaha. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaynu leenahay nabadgelyo.